Yaa ilaahow kansar carabka aan ku hadlayo igu rid. Cabdiraxmaan soo qoray, Isaaq cabsi buu wax ku leeyo, way cabsatay Habar Jeclo. Hadda ilaahow carabka aan idinkula hadlaya kansar ku rid. Waa text message markuu ina Guuleed hadlay. Marka from designkii ciidan Muuse Biixi wuxuu sheegay in ciidano tababaranayaan, dowlada la isugu imanayo, Berbera la isugu imanayo, baddaasuu galay, buuqaasuu galay, in la ictiraafi doono dalka. Isagaa baddaa isku galay, taa qaladkaa Muuse lahaa. In uu garaadada soo daayo qaladka isagaa lahaa. In nimanaan naxariisanaynin ay tala qaran wax ka siiyaan oo ay ku tilmaamaan wax ma dhegaysta oo keligii taliya oo isagaa camuranayana, yani cadowgaaga talada wax lagama siiyo, waa stupidity. Marka talada waxbuu ka siiyey, qayb buu ka aqbala. In dabin loo xidhayna uu xabad ku jawaabana, inkastoo dastuurku farayo dee marka qoryo lasoo qaato inaad yani qarankii ka difaacdo mudaharaadka mooyaane, haddana dee dabin u xidhan bay ahayd inay bambadaas ku qaraxdo. Marka dee bambadiiba hub la doonto, way ku qaraxday. Markaa Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan oo Buurmadow magaalada Addis Ababa hodheel baa la dejiyey, dhaqaalaha lagu siiyey, xoolaha lagu siiyey, bartaasu isagu ka shaqaynayay. Magaalada Addis Ababa ayaa headquarter u ahayd, headquarter ayaa u ahayd. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo Jaamac Gaabushna way wada shaqaynayeen, iyo qaadwalahayna Care, saddexdaasina saaxiib ahayna meel bay wada fadhiyeen. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabush Nairobi iyo Jigjigu isagu u dhexeeyey. Markaa Mustafa Cagjar, Cabdirasaaq Khaliif, G21ka, muxuu ahaayey, garaadada Cadde Gude, Garxajiska waxaa kaga jiray ninka la yidhaha Cadde Gude, reerka Ciidagala la yidhaha. Inta kale sirta waa laga qarin jiray, xataa ina Jaambir waa laga qarinayay, ma ogeyn. Waxaan guddida la yidhaha waxba looma sheegi jirin. Waa ninka Cadde Guda la yidhaahdo iyo ninka Inafeer la yidhaahdo, labada nin mooyaane sirta daakhiliga ee gudaha qof kale nagulama jiri jirin telefoonka. Nin kale oo telefoonka ku jiri jiray ma jirin. Marka yacni haddaan caawa dhinto anuu intaa og oo og in qabiil dhan eedaa dhakada laga saaray, oo og yacni nin dabin inta loo xidhay ciidamadii lagu jabiyey, inaanan buug qorin oo aanan daabicin oo aanan qalbigayga waxa ku jiraa aanan sii daynin, I could never forgive in my life, noloshayda. Eeg, yacni anigu waa ogaanshaha waan ogay, laakiin dembi kuma lihi. Waxaan dembi ku leeyahay anoo og baan haddana Cabdiraxmaan sii daayay oo ogaaday qisadu say u dhacday, ayaan Cabdiraxmaan haddana u fasaxay inuu madaxweyne noqdo. Intaan cafis waan ka weydiisto, dee anigu 100 jeer baan hadlay, laakiin qiyaamo ahaan ogaanshuhu intuu dembi leeyahay Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba waan leeyahay oo ka galgalan maayo. Laakiin fal aan falay oo sharci daraa maba jiro. Dastuurka Ingiriisku ima saamaxayo, mid dabaddaa ma igama saamaxayo. Hadalka waa la ogoliyey, qabiilkaaga inaad u doodo waa la ogoliyey, qaaqaada inaad gasho waa la ogoliyey, laakiin yacni faldembiyeed ah hub, rasaas, dil, ciddaa u tago, meesha u galo, dil, never uu ah mooyaane. Marka taa cid Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda wada cid aan cafis ka weydiisanayo oon toos u badheeray ma jirto.
De horta Liibano, hal kelmad aan kugu daray inaad ere taasaan ku saxaya diintii. Anu hal kelmadaan ku oranayaa: waxaad ogaataa iminka haddii ummad dhimatay sababtay u dhimatay markaad og tahay eed sheegi weyda inaad dhagarqaba tahay, soo ma ogid?
Waa anigaa sheegaya.
Haa Dhade.
Ha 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 waad qarisay.
Dhagarqabaad noqonaysaa ka wacdilay kii kaa dhintay dhagartiisa baad qabtaa.
Waa
Markaa Ilaahay hortiisa adoo u hadlaya ummadda, Ilaahayna uu ku saamaxay, Ilaahayna uu ku xaqa sheego, sheego, cidna ha dulmiyin welibe sheeg inaad waxay ku dhintay, wixii dhintay iyo dhaawaca dadka soo gaaray.
Weligayba been Weligayba been ma sheegin. Haddaan buugga details ku qori waayo u daabacnaan waayo Liibaan
Waayo anna kelmad baan ku weydiin lahaa Liibanow, aan hal kelmada ku weydiiyo. Horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro la dhahdo, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro la dhahdo, in adduunka casri baynu dee saarannahay, wax coda idinkada dhex maray oo ama coda ma ka haysa ayaad soo qarxin karto intaanad buugba gaadhin yaa ilaa
Haye. Walaal, horta i yara dhegeyso. Anuu taariikhaan ka sheekaynayaaye wax qarxiya waxaasi maaha. Waxaan laga hadlayaa waa taariikh, waa buug, waa la daabacaa.
Qarxisku waa sheekadii TikToka inadeer inaga daa waxaa.
Ha ha Waa dhalinyaro, sheeka dhalinyaro waa.
Buugga aad soo qorta caqliga eegana waan la kaashanay. Inta aad sheegaysaa, wallaahi wabilaahi talaa inay xadiis tahay.
Waa inta caqliga iyaguba garanaya.
Buugga ayaa la daabacayaa. Wixii ay dood ka qabaan ee ama ay xisbiga Wadani ka qabaan ama dowladdu ka qabto ama ashkhaasta meesha aan ku xusay ka qabaan, maxkamad baa u furan. Markaasay markaa caddayntu imanaysaa. Maxkamad baa u furan, hadal baa ka furan, dhaar Haadee dhaar baa ka furan, way ka dhaaran karaan, anna waan ku dhaaran karaa.
Markaasay caddayntu imanaysaa.
Marka doodaasi ashkhaasta meesha ku xisan bay u taallaa. Marka muhiim maaha canjaladaha iyo waxay sheegaysaanba 100 canjaladood baan hayaa
Inaad Liibaanow, anigu mid baan aaminsanahay kale. Midaan aaminsanahay waxa weeyaan, waxa aad dhacayay oo dhan 80% waan ogahay, haddaanay 100% ogeyn adduunyadu inuu ku lug lahaa qalkii laga keenay, wixii lasoo maleegay. Waayo dee inaad siraheenii markuu yiri maalintii sirdo inankii sirdoonka laga bedelay ee Somaliland ee Mustafa Bacaluul uu la hadlayuu ku lahaa, markaad la hadlayseen, markaad waxaa lahaydna xaashiyo xalaananu kaa dhegaysanaynin. Inaad belief inaan la dhegaysanayn, you think inaan la ogeyn, adduunyada aanay ogeyn? Inaad ma kula tahay sidaa way og yihiin baa adduunyada.
Saray, kelmad inaad ku idhaahday, intaa uu Liibaan sheegaya ummadda dhimatay dhaafe, xataa sooma ogid in dalkan iyo horumar iyo aqoonsi xataa loo diido la gaaray hana aqoonsanina in safaarad walba lala horjoogsato?
Gartay, waan ogahay, waxaa iska dhaaf.
War ummaddan waxaas odhanaysaa mabay fileenba inay xil qabtaan.
Ha, marka
mabay fileenba dadkan maanta talada noo haya malaha.
Anu imika waxaan arkayaa, anu imika xitaa waxaan arkaya, ma idiin sheegaa? Wallaahi anigu
Horta miyaa habeenna idinku ku seexateen dilka Hadraawi waxaa lahaa Ciro?
Maya, maya, kumaanu seexan.
Bas haddaba iska aamusa, waxba maydaan warba ma haysaane buugga ka
Taama aaminsaniye.
Laakiin taan ku weydiiyey inaad soo ma dhici karta, Cabdiraxmaan, maxaan ku
Anigu taama anigu taama aaminsaniyo iyaga Dhulbaanta istilaayeen.
Yaro kala aamusa. Liibaano, maya. Buugga dee
Liibaano, kelmaddaa inaad iiga jawaab. Soo ma dhici karta in waxay lahaayeen bala dhegaysanayay?
Bal yara Horta caqliin buugga dee waqtigiisa la sugo, bahasha ha sii kala baahin. Dadkuna dee way iska ogaayeen buuggana.
War.
Imanka dee halkan ha kasii sheeg
Dareenku wuu ku wada jiray, waxba maanu ogeyn, laakiin dareen baa nagu
Maya, laakiin anigu arrinkaa Hadraawi lama qabo. Waxaan aaminsanay dee sirdoonkii Laascaanood iyo shacabkii baan isku xidhnaynoo iyagunbaa dee nimankan istooganayay, fiid baa dadka la leynayay maqribiye. Hargeysana haddii bisad yar la gowraco.
Maya, maya. Maya. Maya adeer, ha degdegin. 27 dowladood buu Muuse Biixi keenayay oo ku tababaranaya magaalada Berbera. Taariikhda dib ugu noqo. Ninka la toogtayna waa Wadani, si aan xisbiga Wadani looga shakiyin. Detailiskii iyo faahfaahintii iyo warkoo dhan iyo cidda dishay iyo cidda loo dirayna waan wixii oo dhanna waanu haynaa. Ha degdegin, buugga ka daawo, ka akhriso.
Waryaa Liiban, Cabdirasaaq Khaliifo intaasoo dembiya galay baa loo doodayo, la doonaya in guddoomiye baarlamaan uu kusoo noqdo Xirsi iyo Wadani. Miyaynan ogeyntaa isagoo intaasoo dembiya naga galo Laascaan jooga ilaa iminka isagaa guddoomiyaha, miyaan Xirsi ku khudbadaynayn?
Dee waxay uga doodayaan, eeg, waa dee isku waxbay qabteen.
Saba noqon maayo ninkaasi.
Ma waa isku tiim, eeg, waa isku tiim. Miyo aniga Ciri dambiile i haystay? Maya.
Maya.
Isagaan markii dambe banka qol cadee baan isku qabsanay. Dee anigu dambiile maan ahayn, anigu ciidan baan lahaa, sarkaal baan ahaa, madaxtooyada habeenkii shaaxaan ku cabayey, gurigaan la fadhiyey, inankiisaan ka mid ahaa. Laakiin dee xadhigga waxaa keenay banka qol caday sidii meesha lagu qoray. Marka Cabdisaaq Khaliifna dambiile maaha, Buurmadow dambiile maaha, miyuu noqdo? Soo kalena anaa ciidankii jabiyey, haddana caawa Hargeysa u hoyanayo. Ka sheekeynaysaa Cabdirasaaq Khaliif markaba Dhulbahanta Cabdirasaaq Khaliif Horta Damee wabu ku qirtayba.
Yaa xukumi karaa ninka bilaa dembi? Yaa xukumi karaa? Isagaa Dembile dembile.
Damee wuxuu ku yidhi 2000 oo wiil baan anigu dilay oo ciidankaanu jebinay. Meesha 2000 oo wiil oo Caynaba lagu madhay hortiisa uu ka sheekaynayo, cidima xidhi karto. Waayo hadduu yidhaa Cira waan ku xidhaya, ayay dhalay buu odhanaya. Miyaanad intaa qaban oo intaanad qaban Hadraawi dilin? Intaanaan sheegayin buu sheegaya. Wala sokiye meesha. Muuse Biixina wuxuu isleeyahay isku xoq. Laba nin oo nin soo wada dilay dee isma xidhi karaan oo ma odhan karo hebel baa dishay. Eeg, weligaa hadda wakhin. Muusena waa siyaasi oo intiin buu rabaa un inuu yidhaahdo un hala xidho. Qaq Cirana uu naxaya, iga aamu Buur Madowow. Dee ma xidhi karo, ma ku dhaco, isagoo qiraal ka dhiibaya inuu jabiyey ciidankii dalkani lahaa, qiraal ka bixinaya, qiraal af ah. Adduunyada qiraalka ugu cajiibsan waa qofka afkiisa inuu wax ka sheegto. Waa red handed baa la yidhahdaa, waan lagu hayaa, bilaysku inuu dul taagnaaba saacadaaba wey. Laakiin ka xukumaya waayo waa boqorkii Hadraawi dilay, 2000 ee wiilna Amarka ku bixiyey, saraakiishana kala saaray, saraakiishana wada wanjalay, guriga New Hargeysa kula hadlay. Buurmadow markaa intaa ilaa kuma odhan karo, ma odhan karo. Waaman qoslaya anigu habeen miyaa aragteen anoo le Buurmadow hala xidho?
Maya.
Miyaa hal quraatay aragteen Muuse xataa kelmadda aanan ku raacin bay tahay.
Waayo inaan la xidhayn baan ogo dee kan Ciraan ogay inuu Buur Madow dirsaday. Waa berigaa habar walahayd uun Liibaan ha la xidho.
War Aad baad u mahadsantahay.
Iigu dhacay inuu aniga xidho, Iguma dhacaynin dee. Eeg, isagoonu islayno iskiisa isu layno mooyaane, laakiin inuu ii Liibaan ha la xidho, 5 bilood baan dalka joogay, maan la xidho.
Libanow, anigu waxaan ku faraxsanahay caawa. Horta waxay yidhaahdeen markii la xidhay inankii Ciise Muuse, markii la xidhay Sibara warkii baa kelmaddaa yidhi oo kelmadii baa lagu xidhay. Buur Madow waxaan ogahay sameeyeyna lama xidhin. Waxay ku jawaabeen Habar Jecladii dee yaryaraydee, Habar Jeclayaan odhan, ciyaalkii tiktokarada ahaa ee Habar Jeclo. Waxay yidhaahdeen dee fariidaanna waa lanaga baqanayaa, cabsidaa naga kiin haysa, laakiin waad qarxisay caawa.
Saaray, aan mid yar aan ku xasuusiye Saaray, waxaa imika ereyada aynu leenahay, waxa horta reerays hayaa meeshan ma jirto. Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Samroon cid is haysa ma jirto. Waa sheekada ay dambiilayaashu ku gabanayaan inaynu dadka reere ka dhigno.
War dhalinyaradan ka hadlaya. Tahay dhalinyarada ka hadlaya, ciyaalkan is eryanaya waxaa
Ama meesha qabiil Meeshan qabiil meesha koox
Haydhig. Dambiilayaasha ku gabanaya reeraha.
Ciyaalkaa waxaa ku kaftama dee baan ku hadlaya.
Ha, waxaan reeraha dambiilayaasha ku walaa Habar Awal shalay khashifantay ma jirto, walaa Garxajis maanta khashifmaya ma jirto, walaa Garxajis wax xumayn ma jirto. Meeshan dambiilayaasha waa in la soo saaraa.
Garxajis muxuu sameeyey? Garxajis waa beel weyn oo ballaadhan, wax ma samayn.
Sameeyey waxba muu samayn.
Wakaa.
Habar Yoonisna wax ma samayn, Muuse Cabdalla wax ma samayn, Ciidagala wax ma
Wakaa.
Qolana wax ma sameyn.
samayn, Gruub bay ahaayeen. Dembigan raggii lahaa baa ku qoran buugga Ku qoran ragga dhime.
Dambiilayaasha waa la iska soo saaraya adeer. Xataa kuwa Habar Awal waa la soo saaraya, walaa kuwa Habar Jeclaa, walaa kuwa Habar Garxajisa, walaa kuwa Samar. Dambiilayaasho dhammi waa dambiile. Falaysa mina, naga mid inaga maaha. Laakiin dambiilayaashu waxay jecel yihiin inaynu reera noqonno. Afkiinina taa ka ilaasho, wase iyagu ku badbaadayaan.
Walaaba reeruu ku baaba'ayaan kolka qolo waliba soo
War horta Ilaahay waa cadaaliya, waa degdegaysaan. War waxaa gobolkii qaranka qoriga u dhiibay waa cuqubadu madaxweynuhu galay. Madaxweynaha agoon badan baa joogta, ciyaal badan baan ciidin. Waa markaa odayga cuqubada way ku dhacday. Eeg, haddii xukunkii Somaliland la mari waayey, kii Ilaahay baa la maray. Odaygu soo dikan arkaya inuu Israa'iil naafka u galay, colaadiin Booramana aanu tegi karaynba. Waana gobolkii qalinka sitee ugu jeclaa isagee ugu codka badnaa ee Muuse diiday.
Iyadoo Hay-adihiina lacagta bay naga goosteen. Hay-adihii maxay nagu naceen?
Meel walboo la goostay lacagtii.
Hay-adihii maxay nagu naceen? Haay, maxaynu ku samaynaa?
De waa de NGO ba NGO raaca.
Warkeen haa. Warkeen.
Weliba Waryaa Liiban, weliba buuggaaga waxaa ku soo dartaa Fahad Yaasiinna waa kii qiranayay lahaa ninkani annagana uuna khiyaamay, dadkii nala socdayna wuu khiyaamay.
Taasi waa qaybta dhaqaalaha. Eeg,
Waa kaa ku soo darhay qoraalladaada.
Berigii Caare Cira wuu telefoon buu noo diray, Cabdiweligaas buu u diray, wuxuu yidhi inanka qaabil. Mushaharkii baa la siiyey. Dowladdii Soomaaliya waktigaa joogtayna waa lala hadlay, iyadana waxaa la yidhi mushaharka qayb ka sii. Nin Muuse Caraayo, in Cabdilqaadira, mujaahidka in Cabdilqaadir walaalkii Casayr ayaa isagana Soomaaliya loo diray oo lacagta soo qaaday. Cabdiraxmaan Ciraana ula hadlay. Markii dambe labada milyanna Cabdiraxmaan Ciro salaadiintu intiisa u keeneen, ololaha xisbigaa lagu daray oo Muuse laga soo qaadiyay Sacad Cali Shire. Yacni qaabka ina Biixi loo dawakiyey dhaqaale ahaan, tii Gadar, tii Jabuuti, tii Cadda Gudiyana Jaambiir Jabuuti loo diray, waxaan oo dhani buuggay ku wada qoray ninkani. Markaa yacni taaluun buu ka taagnaa.
Caara Wuu diiday, Caara wuu diiday inuu Soomaali weyn ku biiro, inuu u yeero.
Waa filim, waa filim.
Wallaahi.
Waa markii dambe lacagta la qaatay lasoo kaxeeyey. Waxaas waa filim. Idinkaa laydiin jilay.
Oo qofka waxaasoo dembiya gale maxaa loo soo dooray markaa madaxweyne looga dhigay?
Waay.
Taa iga jawaaba dee.
Arrimaha waryaa gabadha su-aal bay weydiisay.
Maya, Liibaano walaalo.
Shaashada yara garaac.
Ii jawaab.
Shaashada yara garaac inta
Waa su-aal muhiima weeyaan.
Maya, iiga jawaab.
Su-aasha
Qofka waxaasoo dembiya Somaliland ka galay ee dadka ka galay maxaa loo soo dooranaya aad shalay ugu ololeynaysa inaad ugu keenteen madaxweyne uga dhigteen?
Horta anigu midaan idin leeyahay waxa weeye buuggu si uu dad badan u gaadho iibsigiisa, marka uu soo baxo, inta koobaad soo baxdo, shirkaddu waxay mar labaad odhanaysaa imise kale aad u baahantihiin in la daabaco. Marka yacni markaba horta iibsigiisa ha lagu yaaco, dalkana ka iibiya, gudahana ka iibiya, qiimaha ugu jabanna waynu samaynaynaa. Profitna raadinaya mihii, laakiin inta shirkadu leeday iyo deliveryga un baynu ayaynu dadka saaraynaa wadamada loo kala dirayo bas.
In yarna waan kaala talinayaa si aan buugga lagaaga karaash garayn. Waxaad samaynaysaa in PDF laga dhigana waa diidaysaa. Marka hore adigu Googlaha geli isagoo iiba.
Amazon baanu gelinaynaa.
Waa kaa. Dabadeetna Googlaha ma isagoo iiba markaad geliso PDF lagama dhigi kara freeya. Marka lacag buu qof kasta weydiinaya.
Liibaanow.
Liibaan.
Ee gabadha su-aal bayna weydiisay, su-aasha walaal anigu haddaan ku yar
Maya, ii jawaaba adiga iyo inankan Maryaa Cas iyo Liibaan, labadiinba jawaab baan idinka rabaa.
Waaye.
Horta waxa weeyaan reer Somaliland, aniga waxaan idinka codsanayaa, aan horta dalka waan usoo dhintay Somaliland, ninkaygaa loo soo dilay, muur bii gelinaya wiilkan. Okay, ninkaygaa loo soo dilay, aabahay baa loo dilay, walaalkay baa loo dilay. Waxa weeyaan qof kastoo Somaliland hal qof oo dadka way usoo wada dhinteen, waan usoo halgamay Somaliland. Okay, meel fog hadda waa la keenay, maasha Allah. Waxay ahayd xilligan anagoo dhibtaasoo dhan usoo marnay, haddana waxba kuma qabno. Maalintuu dagaalku abaarta dhacaanu kasoo cararnay, yacni markay iyagii dib iskugu soo laabteen oo niyad jab nagu dhacay in esanana dalka waxba kuma qabteen, magacun weeyaaneen. Horta nin waloo xukuma qabsadaaba isagaa dhex marsado wax dantiisa gaadha. Shicibna wax looma qabto, dadweynena wax looma qabto, dhalinyarana wax looma qabto. Dhalinyar reer Somaliland waata maalin walba taaribise doonyuhu ku dhimanayaan meesha. Markaa qof kasta oo siyaasi de hadduu markuu dantiisa gaadhayo intuu wax walba sameeyo, wax walba dhooqeeyo, haddana la oranayo hadhowna markuu meesha yimaado waxan buu sameeyey, waxan buu sameeyey. Markii hore unu waxaasoo dhan samayn in dee dalka laga qabtay ahayd oo in lasoo doorto anigu dee maan filanahayn. Horta dadkii guusha waxaan kusoo gaadhnayn, heerkaa kusoo gaadhnay isku duubnaana isku duubnay.
Markii hore markii hore markii hore horta
Se aniga hadda waxaan u arkaa Isaaq inay dhinac kastay joogaan bay is haystaan.
horta maye aanu ku saxno Aanu ku saxno. Markii hore Qabyaalad baa indhahana qaaday, aakhira maanaan xasuusan, ummad maanaan xasuusan, wax laysuya maanaan xasuusan, waanu maqnayn.
Haye.
Iimaanka birta dheere telesoomna laga saaray. Hadduu maanta igu idhaahdo waagaa Ciro 10 qofaan caawa soo dilay, Allah maxaad u dishay unbaan iska odhanayay, laakiin halkaa maan dhaafinaynin. Allah maad waddo kale u martid, bal iska soco waaye baan odhanayay. Marka inaad ero iimaanka birta dheere Telesom aniga iga saarnayd markaan shakhsiyadayda ka hadlo oon aakhiradayda u tudho. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun. Yaa raxmadda Alle ka quusanaya qof daalina mooyaane. Aadama wax ma sheegay aakhira iyo Ilaahay waxaanu la hortegaynaa in nala cafiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala naga cafiyo wixii beenaanu daldalay iyo wixii aanu ogeynaynu qarinay iyo inta aanu gadaalka ogaanay iyo inta aanan waxa weeye intaba ah, intaba waanu leenay. Marka anigu horta sidaydaba Ilaahay hortiisa dambiilaan ka aho 7 sano ayaa malaa'igta wax iga qoraysay garbahayga. Marka anigu Ilaahay baan cafis weydiistaa. Yacni doorkii hore salaadaha sunnaha kumaan dari jirin, laakiin iminka fooda xataa saas qab qub qac qub qac qub qac ilaa ilii baan dariiqa Ilaahay buu jeestay. Ilaahay baa iga badbaadiyey gacan ku-dhiglihii iyo xaaraantiisii iyo xoolihii ummadda iyo dowladda iyo faqfaqda iyo demdemto banaankan halkaasaan ka fadhiya. Markaasuu Ilaahay yiri: war goor roon isbarqabo intiina ha ku darsanin iyo gulwadayn iyo demdem iyo halkaa, inkastoo nin gulwadayn u dhalanin. Marka nin Ilaahay jecel baanay, cibrigaygiiyo waxay iga dhiman yihiin ayaa Allaha subxaanahu watacaala wadadii saxda ahayd i tusay. Tima Caddana wuxuu yidhi: dugsi male qabyaaladii. Cabdiraxmaan shalay qabyaalad baan ku qarinayay.
Waa Liibaanow.
Habar Yoonis dembi ma samaynin, Muuse Cabdallana dembi ma samaynin, waa dad sheekh iyo shariif iyo reer miiba leh. Laakiin kooxdii bartaa fadhido Cabdi hogaaminayay, Ilaahaygaan ku dhaartay, ceebtii dalka ka dhacday iyagaa dhigay. Ilaahay baan idinku dhaartay weliba.
Waa reer Liibaanow.
Muuse
Waan degayaa, waxaad samaysaa iga qabo, waan ku soo garaacaya marka degnay insha Allah.
Liibaanow, lambarkaaga ma isoo diri kartaa eedo?
May qaban, may maqlaysaa?
Insha Allah ha ahaaba Nabiilow. Guulado adiga intaan wax kaa weydiinaya waa intii
War sax dhegeysa inaadeer, dhegeysa Liibaanow, soo waad soo garaaci doontaa Guureed iyo gabadha iyo adu dadkoo dhanbe, annagana waadna soo garaaci doontaa, goon ku wada jirnaa garaacistaas. Mid baa inaadeer kuu sheegaya.
Markaad ka degtaan ku soo garaacaya iga qabo insha Allah.
Aayad qur'aana ku xasuusinaya Liibaanow, Hal aayadan ku xasuusinaya.
Soo garaacaya.
Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhaa, diintana waa taqaanaa: waqul jaa alxaqu wasaaqa albaatilu ina baatila kaana sahuuqa. Kowdhe markaa bini aadanna khada inaad gashana bashar baa u tahay walaal. Kii shalay nebigoo nool gaal ahaa ayuu nebigu ku ducaystay, uu muslimay. Waad ogtahay, waa Cumarayn, ilaahow rabbigayow, waa kii lahaa Cumar ku ducaysanayay, waa kii Ilaahay Xamse adeerkii waa adigooga halkuu taagnaa. Markii dambena nebiga waa kii garabkiisa ahaa. Horta waad khaldantay cidi kuma oran karto. Maxaad u khaldantay laguma oran karo. Waad khaldantay waa lagu oran karaa, laakiin maxaad u khaldantay iyo shalaad khaldanayd laguma oran karo. Waayo taasaa ku dee tusaale oo kuu taalla, ma garatay? Laakiin mid baa adiga kuu taalla maanta. Ta kuu taalla waxa weeyaan, xataa qofka hadduu kugu xun yahay, dee inta caqliga lana way garan, Ilaahayna waan arkaya, qalbigaygana Ilaahay wuu arkaya, inaad ka cadaalad fasho qofkan laftiisa iyo dembigii dhacay. Haddaad wax ka sheegaysa, dulmi aanad ku darine, xaq aad ka sheegto oo wixii runa unaad ka sheegto.
Oo qofkan laftiisa dad isku xuntihiin aana dulmiyin, ma garatay? Laakiin inaadeero Ilaah baan ku dhaartay anigu caawa may aan ku dhammeeyo Kelmadda aan ku dhammeeyo anu caawa waxaan ku leeyahay wakaa Waka Ilaahay hortiidaad u hadasho walaal.
Horta dee imika anigan kule anigu xaggii Ilaahay baaban u jeesto. Ma xaggii Ilaahay baaban u jeesto oo beenka been Cabdiraxmaan ku dari maayo.
Annaguna taayada dambe futurkayga way sixi doontaaye ood waxaa dad basharka dadkayguna kala garan doonaan dembiga iyo dembi la'aantee. Inaadan iminka way naga wada da'aantee, midba hadduu doono ku naargelayo le war qofkani dembi ma leh, waxaa samey kii la yidhi baa xataa ku waanoon kara oo wacyi ay u noqon kartaa. Adigana ajar baa kugu jira, Ilaahay hortiisana kugu jirta. Macal Muuse Biixiga waxaad ka soo qoraysana ka run sheego, dembi inta aad khaladaad ku sheegaysa lafteeda uu yeelanayo soo qor, intuu saxsan yahayna soo qor, ma garatay?
Waan qoraya, waan qoraya.
Annaga reerahayga waxba nagama dhexeeyaan, walaalaanu nahay. Somaliland qabiilkaygana waxba kama dhexeeyaan. Qabiilna dembiile ma aha, qabiil dembi loo raaci karaana ma jirto. Shakhsiyaadka cid walba lee dembiga qarankan ka galay iyo ummaddan ee dhagaroobay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay hortiisa kugula hadlaya, haddaad qariso ehlunaar baa tahay. Ilaahayna maanta maalinaan ahayn oo Ilaahay oran doono liman ilmulki lyowm ayaa iman doonta. Ilaahaaga adoo xilanayo waxaad kugu ogyihin Alla soo qor.
Wallaahi anigu meytidaa dhiig baxaysa ilaa xilligan anoo ka gubanayay yaabad caawa madaxa laba i kala yahay. Ilaahayow rabbiyow, weli dagaalkaasi waa kaa boqol dhareen ku socda, wataa islaanta dhana lagu gowracay, caruurteedii lagu hor dhibaateeyey. Ilaahayow adigu ka doono wixii dhibaatadaasoo dhan keenay, intii dhimatay, inta xidhan. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow.
Qaar baa Liibaano kula iman doona, ku oran doona waryaa war reernima ceeb noqon marba war reere ceeb gale ma jirto. Garxajisna cidi dembi uma raaci karto. Idhagaysamaya inay u kaadi, waan ogahay dee dadkaan aqaanaa. Garxajisna cidi dembi uma raaci karto. Garxajisna dadka Somaliland deguu ka mid yahay. Awalna shalay dembi ma gelin, saaqna dembi ma gelin, gadabursina inaad ma gelin.
De horta Garxajisba ma gelin baan ku de wax De
Dad baa kuula iman doona, ceeb baa inagu tahay ceeb. War Ilaahaaga cid ku ceeboobaysaa ma jirto.
Aan idin saxo, aan idin saxo, aan idin saxo.
Ilaahaaga adoo ka baqayo wax sheeg.
Buur Madow baa ku jiro, waa Habar Jeclo. Xirsaa ku jiro, waa Habar Jeclo. Cabdirasaaq Khaliif baa ku jiro, waa Dhulbahante. Ciraa ku jiro, waa Garxajis. Marka
Ismaaciilyada ku jira oo waxaa ku jira kuwii Habar Awale badnaa. Maxaad ka sheegaysaa?
Ma kuwa waa laga waa laga qariyay.
Oo ilaa suldaanka iyaba ka may u kaaditay guruub waxaan wada socdo ma yihiin?
May eeg Ha, waa guruube, laakiin iyagu
Iyaga loo dhiibanayn.
Iyaga sirta waa laga qariyay.
Guruub wada socdo wey inaadir wixii dembiga dhoobdhoobay iyo wixii dallacay iyo wixii dabka ka qaaday.
Marka sheekadu qabiil maaha, saasaanu buugga naxariis u lahayn. Laakiin anigu reerkaygana wax ka sheegi maayo. Qolada ciida galana de iyagu shaqaba kumay lahayn. Agaba Habar Yoonisna waa qabiil oo shaqa kumay lahayn. Marka arrinkan Ciraa lahaa waa intaas.
Marka dembiga hadduu lahaa maxaa usoo dooranaysa inay kursiga u keento?